Gornada magacaa ku bilaabaya.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Shuuriye Aadan.
Waay, waxaad baratay maxaad ugu jeceshahay?
Anigu horta waxaan bartay marka hore reer caafimaad baan ahay. Yaraantaydana caafimaad baan ku fikri jiray inaan barto, waanaan bartay, alxamdulilaah.
Maxaad ka gaadhay caafimaadka marka?
Degree.
Caafimaadka markii hore aanad aqoon iyo imika maxaa u kala dhexeeya?
Dee difference weyn baa u dhexeeya. Markii hore dee wax walba dawo hadday noqoto, haddii ay noqoto, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, qof xanuunsanaya iminka, laakiin qofkii gurigii joogaad management garayn kartaa markaa, laakiin gooldhigalaad iska ahaydee.
Intaad caafimaadka joogtay waxa caqabada kala kulantay bal nooga warran.
Wallaahi caqabaduhu you can imagine dhakhtarka marka la joogo caqabaduhu waxay noqonayaan inaad habeenada qaar baa shiftiga lagaa soo saaraya haddii la doono.
Shifti baa loo galaa?
Daa shifti habeenkii markaad gelayso, markaad inan tahay way yara caqabad badan tahay, waxaa lagaa soo saarayaa shiftiyada.
Sidee baad ula tacaalaysay caqabadahaas?
Dee kolley adaa danta lahaa, mar kastaba waad gelaysa adoo hawsha ma niyad jabaysid ilaa aad hadafkaaga ka gaadho. Marka waxaan odhan lahaa habla caafimaadka bartay, kolley shiftiyadu way iska caqabada badan yihiin, markaa si aad hadafkiina u gaadhaan shiftigiina ha joojinina insha Allah. Haya.
Adigu markaa caafimaadka bal waxaad ka warantaa caafimaadka markii hore ee aanad aqoon, bal sideed ula tacaalaysay aad bilowga?
Dee marka hore theory baa lagu dhigayaa walaalo. Marka hore caafimaad afka lagaa soo gelin maayo. Marka hore theory baa lagu dhigayaa, kadib theoryga marka lagu dhigay kadib waad soconaysaa, waad soconaysaa, akhirka practicalkii iyo theorygii baa la iskaa qabadsiinayaa. Hawshu waa step step, waa sidii markii aad iskuulkii primary-ga dhiganaysay dee ABCD dii. Markaas hawshii dee waxay noqonaysaa way kuu soconaysaa.
Marka adigu caafimaadka maxaad ka aaminsanay intaanad baran?
Dee caafimaadka waxaan kasanin kuu sheegay, caafimaadka waxaabuu haaba dee historygayga dhabta inaan barto markasta riyadayda ahayd inaan barto. Marka qofku wuxuu ku riyoonaya hadduu barto, okay, alxamdulilah, haa, waanaan ku shaqeeya, alxamdulilah.
Maxaad fariin u diraysaa ardayda jaamacadda ee caafimaadka barta?
Kolley waxaan leeyahay dee shaqo maafi shaqo, laakiin qof kastaaba dee waxaan odhan lahaa maadaama waddankeennu aanu lahayn kobcin dhaqaale ama dhiirigelin ardayda loo sameynayo, meelo loo furo, dhakhaatiirtuna aanay badanaa shaqada siinin hablaha, de waxaan odhan lahaa iska samrown, hadafkiinana wada.